Mirooga ee ka iman jiray dalka Kenya ayaa dib loo fasixi doonaa, sida uu sheegay wasiirka beeraha ee dalka Kenya. Dowladda cusub ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka hadashana waxay sheegtay inay wax ka jiraan, islamarkaasina wadahadalla socdaan, dowladda Soomaaliyana ay ku cadaadinayso Kenya in qaadka kolka ay keento ay ku beddesho badeecado waddanka ka soo baxa sida kalluunka, xoolaha iyo milixda. Arrintan ayaanu haddaba dadweynaha Soomaaliyeed mikrofoonka la dhex qaadnay, waxaana weydiinay aragtida oo ku aadan in qaadka dib loo fasaxo.
U arkaa masiibo xun oo lagu soo fasaxay dalka Soomaaliya lagu soo fasaxayo. Raallina kama nihin, mana doonayno, waana ka raysannay. Waxaanu diyaar u nahay in qaadka Kenya iyo kan Etoobiya labadaba la joojiyo, oo dalka lacag bay ka qaataan, wax faa'iidana kuma soo celiyaan. Waxaanu marka codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa, federaalka, madaxweynaha cusub Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu joojiyo qaadadka dhammaan joojiyo. Haddii laga maarmi waayo oo ay noqoto fursad laga maarmi waayey, waa in waxyaabaha Soomaaliya yaalla ay ku beddeshaan oo yan lacag keliya raran, ay qaataan kalluunka, ay qaataan waxa weeye qudaarta, ay qaataan waxa weeye cusbada. Haddii kale labada qaadba in laga joojiyo oo dalka laga joojiyo ayaanu diyaar u nahay. Dalkana saasaa faa'iido ugu jidha iyo dadka Soomaaliyeed.
Annagu waxaanu nahay Soomaali baanu nahay. Haddaanu Soomaaliya nahay, waxaa laga hadlay qaadka Kenya iyo qaadka Etoobiya baanu ka hadlaynaa. Number one, horta hore qaad dhan annagu ma doonayna. Haddaanu Soomaalinahay waa isku filannaha. Sideeda muqaadiraad in nala ka jaro baanu diyaar u naha oo rabnaa, because waxa weeye qaadkan annaga inuu danahayaga iyo raggayaga waxyeeleeyo maana wuxuu noo siyaadiyo lama arko, iyo umaalkayaga uu la tago. Waa ka maaranaa, dalkayaga waa maal gashanaynaa, dowlad baanu haysanaa sharaf leh oo nagu filan. Dalkayaga miraanu gashanaynaa, waanu maal gashanaynaa, qudaartaan beeranaynaa, wax kastaanu beeranaynaa. Saasaanu horta qaad dhan ba aana u rabin oo aana u doonaynba qaad dhan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waana kugu celinaya, waa ka maaranaa. Waxa weeye qodobada Kenya qaadkeeda ay aad annaga Soomaali haddaanu nahay ay nala raadinayso oo ay rabto inay lacagtayada iyo xoolahayaga ay ku qaadato. Maandooriyaha raggayagii waalay, gabdhahayagii waalay, dadkayagii waalay, carruurahayagii waalay. Annagu Kenya qaadkeeda uma baahnin. Lacalla haddii laga baarmi waayo, qodobada Kenya noo yaalla waa inay ansixisaa horta marka ugu horraysa. Kan Etoobiya soo haray. Annagu kan Etoobiya horta waxa weeye asagu lacagba ma leh. Inay saa nooga joojiyaan baama rabnaa. Lacagna laga dheero waa waxaas. Qaali bay nooga dhigeen, gabdhaha way ku waaleen, qaali bay ka dhigeen, waa over price. Annaga qaadka Etoobiya asaga waaba gaajo, waa lugooyo. Carruuraha yaga inaan haysanaa ka fiican, maba doonayna kan. Horta kan haba nala ka xiro. Kenyana waxa weeye dee waxa weeye Kenya qodobaa noo yaal. Haddii qodobada ansixiso wuxuun inaanu wax meel inaan buugga u fiirino waa laga yaabaa, laakiinse ayaduna inay saa nooga joojisaanu diyaar u naha.
Waxaan u arkaa nasiib darro u soo hoyatay waxa weeye dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa, maanta taas lagama sugeyn ee waxaa laga sugayey inuu xukuumad fiican oo ummadda Soomaaliyeed anfacda soo dhiso, isagoon u dhaqaaqin hawshaas inuu maanta soo fasaxo qaadkii Kenya iyo daroogadii dhibaatadayna ugu haysay. Aad iyo aad baa nasiib darro u arkaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya tareenkii uu sheegay inuu dhaqaaqay wuxuu noqday mid ummadda Soomaaliya cagta marinaya ee ma noqon mid ummadda Soomaaliya waddo u jeexaya. Marka waxaan leeyahay dhaqaalaha Kenya qaadka loogu soo furayo iyo cilaaqaadka halka laga soo hagaajinayo waxaa ka habboon ummadda Soomaaliyeed oo abaaraysan iyo macnaha waxa weeye in loo iyaga la yidhahdo soo gurmada, taasaa ka habboon. Waxaan leeyahay madaxweyne, ma aha arrintaasu arrintii waxa weeye laguu doortay inaad hadda waxa weeye dhib layska moosay aad soo fasaxdo. Waxaan rabnay inta kale inaad raacisid oo qaadka Soomaaliya ka joojisid.
Waxaa noo yimid qaadkaa inta qaadkaa haddeer gadaynay, macnaha qiimaha hoos dhicisu mustaqbalkayaga dhan baa lagu cayaaray. Waxaa soo galay waddanka khamri. Waxaa lagu soo qaadaa gaariga jawaanka qaadka lasoo saaray intaasoo kartoon oo jawaan oo khamri ah. Magaaladii iyo waddankii waxaa qabsaday khamri. Sidaan u baranay qaadka mirooga wuxuu ku imaan jiray diyaaradda fog buuna ka imaan jiray, wax daraagis oo kalena lama soo raacin jirin. Haddeer xaalad amni buu khalad ugu jiraa waddanka in loo keena khalad u tahay. Hana laga qabto baa leenahay qaadkaas. Qaadkayga miroogaana hana loo soo daayo, shuruudahan si fiican ha loo oofiyo. Annaga ka gabdha ahaan ganacsiga aan ka ganacsan jirnay qaadka mirooga, ciyaalaan ku biiran jirnay, dad waayeelaan ka biiri jirnay, dad sharaf leh oo waxaan ahayn sibcadooda iyo sharaftooda waa dhaqan tahay.
Haddeer dayn baa meel kastana lakaga haystaa. Murduufka qaadka aan qaadanno jid intaan ahaynuu gubanayaa oo qalalayaa, lacagtiisaana loo qabsanayaa. Lacagna kuma lahayn markii miiroogu shaqaynayay, laakiin haddeer waan daymownay, ilaa xad baanu daymownay. Macnaha abayuus tiro badan buuna qaadkan dabada ku hayaa.
Hadduu yimaadana hadda waa khasaaro la imanaya, waa maalkaaba, magac iyo naf iyo maalba waa baabi'inayaa. Qaadku mirowga ahi wuxuu ku yahay Soomaaliya khasaaro, dhibaato ku yahay dhaqaale ahaan, nafsad ahaan iyo bii'a ahaanba khasaaro ku yahay.
Anigu Hinde Cismaan Jaamac, ahna haweenka ka ganacsada qaadka. Waxa weeye annaga qaadka Kenya waxaa nooga fiicnaa kii Etoobiya. Waa ka maqal qabow yahay, waa ka jaban yahay, macnaha wuu nooga roon yahay. Laakiin Kenya qaadkeeda haddii ay ganacsi ahaan wixii aanu annagu markaanu qaad ka qaadan, hadday ganacsi ahaan naga qaadanayaan oo alaab nooga qaadanayaan, waa ogollaha, laakiin annagu lacag cad kuma bedelayno, mana siinayno Kenya. Haa, waxa weeye waxaan rabnaa inay ganacsi ahaan alaab nooga qaataan, kalluunka, wax alaaliya wixii badeecada oo annagu aanu hayno inay naga qaataan, laakiin uma ogoli Kenya annagu lacag cad.
Balwo dabeecada oo la bartay oo dadna cuno, dadna ka ganacsado, dhibaatooyin fara badanna waa leeyahay, dad badnina waa ku nool yahay. Sidaa marka awgeed, maadaama shay ganacsiga uu yahay oo aan baaqanayn, dalku wuxuu leeyahay dawlad buu leeyahay la doortay. Waxaan anigu marka hore odhan lahaa, ra'iisul wasaaraha markii la magacaabo, ra'iisul wasaaruhuna xukuumadda uu soo magacaabo, xukuumaddana la ansixiyo, golaha baarlamaanka iyo xukuumaddu si wada jira arrintaa ha uga tashadeen, go'aanna ha ka soo saareen. Aniga aragtida iyo gaarka haddii wax layga weydiiyana, waxaan odhan lahaa, Kenya haddayna ka qaadanayso badeeco sida kalluunka iyo cusbada, qudaarta iyo wixii la mid ah, haddayna ka qaadanayaan, maadaama uusan joogsanayn, inaguna aan ka qaadanno oo kaga beddelanno. Xataa hadday 70% badeeca u qaadanayaan, 30na lacag laynoo ka qaadanayo, maadaama uusan joogsanayn, ha laynoo ka qaado. Sidaasaa marka anigu talada ku soo gudbin lahaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.